Hal mar fiiri bal, Maryan, suga baayo, fiiri.
Ma ujeedo, tistigii u buuxaa laabta fiirinayo.
Soo qof Farxiyo Kabayara ugu qornay. Iyada si wax loo tuuro makasay soo qabo.
Wiyo dhan dhiidaa kacsan.
Farxiyo hadda dhiiga kacsan.
Ma ujeedi walaahi, tistigaa buuxo.
Okay, anaa ka degaayo, anaa ka degaayo. Habeen wanaagsan. Waa ka dhacayaa, 8 saac habeenimo ii tahay. Iyada soo booskeyga soo saar.
May boos maba la weynine ah in la arka maano ayada Farxiyo sida wax loo tuuro mataqaan miya?
Farxiyo flower ma tuuri kartid.
Hal mar waxaa dhehe hal mar ka baxay kusoo noqon.
Iyada Farxiyo hadda saana ugu jiro flowerka saa usoo tuura, saa u tuurno Farxiyo.
Kaasa guestiga waan ku jiraa Madiino, waan ku jiraa guestiga.
Guestiga way ku jirtaa, way ku jirtaa guestiga, fiiri bal.
Hal mar ka baxay ku noqon, hal mar ka baxay ku noqon, hore imaanay.
Way Sameysa, anaa samey dhahay, saa sameeyaan ku dhahay, ka bax ku naqaan ku dhahay.
Markaas.
Walaahi waa raadin, waa uma jeedi walaahi, kaba yaraa ugu qoran, ma ujeedi. Walaahi.
Farxiyo Kabeera ugu qoran. Farxiyo Kabeera maku qorna Farxiyo?
Ha. Ha.
Farxiyo Kabeera ku qoran.
Baa.
Ah.
Guestigay ka buuxiyeen noo waa dad badanaa ku jira, ma arki karto.
Ah, waa buuxa, 100 iyo something waa sug. Waxaa fiirsa guestiga ku jiro oo requestiga sameeyeen, too many people, so
Ma ujeedi ani.
Flower saa loo soo tuuro Farxiyo makasii sidoo markaas kora usoo koreyno.
Flower baaska saa u tuuraa marka Ilaahay baari waa.
Waxaa taabanay meesha oo dalbashada masug muudaa galaya ya guys.
Maryane. Maryane.
Ha ha, macantadeeda ma weyse.
Hmm?
Farxiyo Tabare ma weyse.
Walaa baay waa waaye, ani ma ujeedi.
Soo celi horta Madiina waatana soo celi. Waxaa sameeya Farxi Tabare hal mar waxaa sameeya Farxiya qoraal soo qor, qoraal soo qor abaayo, qoraal da soo qorto waa lagu arkaa xataaye.
Tan miya?
Waatana male sidan fiiriye, ha iyada waa male ha.
Maya istaahilay sharmatay naga baastaradii
Ma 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 tuur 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 tuur.
Iyada ma alla hana hana.
Hana soo qabaa.
Hana Baranti.
Soo qabaana.
Hana taala qalbi. Hana Daarood miya iyada?
Mama hawii waaye.
Haa, anigu waa istaahilay. Salaamu calaykum.
Hawii waaye. Hawii waaye.
Daarood oo dhan marab iga ilaaliya balaayada.
Istaahilay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, see tahay?
Waa fiicana habaryar, see tahay?
Walaa kuu fiicanahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xanuunkiisee ka noqotay? See lagu haya?
Habaryare, xanuuntu waa sii saa'iday, mujeedid.
Inaa barasanta waa u jeeda habar, isbitaal ma tagtay?
Habaryar, walaa isbitaal habeentii ambalaas boolista ii wacayaa iigu dambeysay.
Maxaa u tagi weyse oo dhihi weysay jakin aan haleegu samey waa sii barare?
Waa tagaa hadda, magaaladeeda maanta u socdaa.
Magaaladaada ma joogtid miya?
Ma joogi, maanta u socdaa magaaladeeda.
Tartiib, qabowga adduunka dhacaa, jaakadahaada waxaada xira. Maxaa lagu dhahaa ishiga magaalada tag, isbitaalka tag, isi soo baar.
Insha Allah.
Ma fahamta? Waana caafimaadaysa, waana kuu soo duceynayaa, laakiin aad u barra wejigaage.
Haa, intaa ugu daranba iri, waxaa ugu daran inta iyo inta furuurtaanu iga dilay. Maalinta maalinta tasii dambaysa way sii bararaysaa, tuition ay iga qaadaa maleynaa.
Wax kaniini ma qaadataa? Paracetamol iyo kaniini ma kusoo siiyeen dhaqaatirinta habaryar?
Tiniina xanuun ay soo siiyeen.
Marka kaniinka xanuunka ma ku caawiya mise xanuunka wuu ku hayaa?
Wallaahi xanuunku wuu isoo bararaa le, markastuu isoo bararaa, wuu tasii daraaba.
Habar, annaga garabkaagaan taagannahay wax walba adiga aad.
Xataa wax ma cuni karaa.
Maskiin ha, Ilaahay ha ku caafiya. Fiir habri macaan, annaga garabkaagaan taagannahay, wax walba oo caawinaada u baahan tahay.
Follow back ii soo celi. Wax walba oo caawinaad ah u baahantay, si walba diyaar oo kuwa ku garab taagannahay.
Xataa hana waxaa dacwadda xataa si waa kaa caawin kartaa, ma fahamta?
Haye.
Meel walba adduunkeeda ana dacwadda furi kartaa, dadka caawin kartaa, ma fahamta? Gabdhaha aaday u caawisaa, ilmahay caawisaa, ma fahamta?
Gabadhii Maryal ahna mar dambe ha usoo jawaabin, taasayto iyadaa baxar ku jirtaba.
May, taasina dacweysiinaa rabaani.
Yes, lugaha lay.
Ereygaas Ereygaasay leedaha taleefon xidaay dil inaad dacweysiinaa rabaa.
Taas waaba la dacweeyey, don't worry, ha ka walwalin.
Ah.
Taas ha ka walwalin.
Hana Hana hadda gabadha warqadda oo dhakhtarta xataa way haysataa, ma fahantay? Nintana banaantuu joogaa. Marka boolisiida gabadha dacwadda inay mar labaad furto miyaa mise sida dacwadda u socota le waay?
May, gabadha horta she need to go dhakhtar bay u baahantay inay tagto. Habar, magaaladaada maanta tag, waaga markuu kuu baryo si fiican soo waaga ku si fiican kugu baryo, magaaladaada markaad saa u tagtay dhakhtarka ugu horey tag. Waxaa dhahaysaa cunto ma cunin intaasoo beri, waa xanuunsanahay, wejigaygu wuu i barasan yahay. Ayagaa ku baaraya inuu infection ku haaya, inuu scan baa lagu geli, scan lagu marinaa, inay madaxa jug kaa gaartay, wax walba ma fahamtid? Ayaga marka waxay kuu soo cadeeyaan ayaad booliiska ula tagaysaa markaas. Ana I don't ma u malaynaya, habar macaan, haddaad dhakhtar ka tagtid in lagu dhahayo baxa gurigaaga aad, because qof saan u barasano u xanuunsan oo 5 beri aan cunto cunin, dhaqaatirin isbitaalka way ku dhigayaan, habrin.
Saxa.
Way ku dhigayaan isbitaalka, anaa huba taas. Qof laakiin nan dhaqaatirinta bax gurigaaga aad kuma dhahaayaan, waa arki doontaa.
Alla farxiyo kaba yaraa, wallah soo daalo salaata mala soo qaban karo.
Farxi ka wara habar soo qaba.
Maxaa Gabdhihii Hawiyo dhanaa dhiida kacsan abaayo, wallahi bilaah.
Mujeedi ani mujeedi maana.
Amniga Maryan saar ama aniga isaar ama qof saar.
Ee ubax may soo dirsatay iyada?
Ubax Saar hay waayahay. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, ubax u farxiyo ubax soo dirso.
Ma taqaano.
Haa, ubaxa soo dirsataa.
Dad qalata soo qaba.
Mujeedi.
Habar, follow back ii soo celi.
Dad qalata soo qaba, gabdhaha dhan waa tacsan yihiin maanta, wallahi waa tacsan yihiin.
Dad qalataduna yeetaa, walaal, iga ilaaliya ciddina.
May.
Ciddii qalata iga ilaaliya.
Waxaa waay dadka adig tula damqanayo oo qolota soo furta waay oo xataa qeyliyo waay dadka tula jira le ani tuu sheeda, qofaan tula jirin tuuma sheedaane.
Haa. Qofka ila jira xataa haddoo qabiilkaas yaa ma rabaane.
Adnana soo qaba.
No, no.
Adna soo qaba.
No, no. No, waxa maaha daarad maaha.
Adna waa habargiiba soo qaba.
Wallahi gabadha xataa daaroodta way ka cabsanaysaa tawara, wallahi.
Haa, shoog bay ku rideen.
Shooday turideen cunita shooda tu furan mujitudu hana abaa.
Mhm.
Istaal shooda tu furan, wallahi shooda tu furan, wax xunay aratay wayse sheedina deerta mugda miskiinta waana ilmo yar mugda abaa cunitay.
Istaahilay. Istaahilay.
Daarad.
Habar, mi maqashaa?
Ee.
Niyadaada khayr u sheeg, waad caafimaadaysaa, waxaan waad ka bogsoonaysaa, lugahagaa ku istaagaysaa insha Allah. Biid bararkan wuu kaa degayaa. Isbitaalkaaga tag, isa soo daweey, isbitaalka tag, waxaad tidhaahdaa saana u xanuunsanahay, 4 beri cunto ma cunin. Ayagaa cunto ku siinaya, ay faleebay kugu surayaan oo ku siinaysa tabardarrida kaa dhamaynaysa, tabardarrida oo tabardarrida tabar kuu samaynaysa oo enerjiya ku siinaysa.
Energy, energy.
Haa, ma fahante? Marka insha Allah wax walbana waa khayraysaa, habaryar.
Insha Allah.
Sorry, waxa kugu dhaca baa waa ku xunnahay, laakiin waa ku caawinaynaa, garabkaagana markasta.
Garabkaagaa taaganahay, gar iyo gardarro.
Haday luuqad tahay, haday lacag tahay.
Dad qalata ah we.
Lacag adag baa tahay, hore u
Qalata ubax soo tuura, habo ubax soo tuura.
Maryam, waa ku salaamay.
Habartaa waa dad qalata adna soo dhawaa abaa, adna gabdhaha Hawiye oo dhan oo halka maqneen istaal soo garab istaaga, soo garab
Maya, waa la garab istaagaa.
Wara Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
istaaga.
Dhammaantiin waa lislaam istaahiley, waa ku salaamay. Ilaahay dhibkan ilaahay ha kaa bixiyo, walaali macaanay. Shalay markaa arkaya fahmay in adiga lagu dilay, aa iri waa la dilay, goos waaye, waa diiday ani, ma fahanti? Hal midaa kuu sheegaa, ani intaa ka ogahay Jarmalaa kuu sheegaa: waxba ha isdaalinin, waxba qof turjubaan ha raadinin. Intaa ka baxee dhakhtarkaa tagaysaa, Hausarzt-kaaga kugu dhow, waraaqadaa kasoo qaadanaysaa oo caddaynaysa in lagu dilay. Hadduu isbishaalisto kuu dirana, asaaba warqad ku siinayo, oo haddee meeshaan uu isdhaho way jaban tahay, asaa isbishaalisto kuu diraay. Ka ahayn maaho, waxaa iisoo diraysaa meeshaa degantahay, waxaa kuusoo raadinayaa Frauenhaus kuusoo raadinaya, guriga dumarka la dilo, ama boyfriend ha ku dilo, ama nin aa qabta ha ku dilo, ama waxaa ku iri nin aa ilmo u dhasha ha ku dilo. Ayagaa afka ka galay, warqadaa u dhiibay booliis oo meel kasta ayagaa kula galayaan abaay, oo Dolmetschna kuu raadinayo luqadaada qof oo kuula hadlo.
Ma fahante? Waxayna ku siinaya meelaad degtid, waa baqaayaanaad leedahay, fahmoosaa?
Guriga dayo.
Haa, waxay ku siinayaan qolay ku siinayaan, way kaa warqabayaan, meel kastay kula galayaan, dowladda waxaa uga baahantahay kuusoo dhammaynayaan, askartay kula galayaan, lawyeray kuu qabanayaan, everything oo kuu qabanayaan, ma fahan? Laakiin magaaladaada adi aad degan tahay aa lagaaga raadinaa meesha oo
Maxaa la yidhaha?
Frauen House aa la dhahaa. Hooyada ilmaha haystoo la dilo, hooyada oo boyfriendkeeda, gabdhaha xataa iskuulaadka dhigta, boyfriendkooda hadduu dilo ay ka baqaayaan, ay la deganaan jireen, meeshaasay galaan, waxay ku siinayaan qol.
Meel oo taama ma idejinayaan?
War qolay ku siinayaan, waxaaga dhan markay kula dhameeyaan, hadhowna qol iyo musqul iyo jikadiisa oo free ah u tahay kula raadinayaan.
Fiir Istaahile, waxaa soo qabataa Shushu GS. Soo qaba.
Ma fahante? Ma fahante? Adi dhakhtarka u tag, warqadi ka soo qaada, adoo dhagoolo wax aqoonina irida ka galaysaa. Waxay keensanayaan qof adiga oo kaaga turjumay keensanayaan naagahaas.
Shushu GS soo qaba.
Ma fahmoosaa?
Sax.
Meeshaa rabtiday kula galaya, naagahaas raadso.
Ee, waaba fiicantaade.
Tan miya?
Haa.
Salaam.
Hadhow duriya siinayaan miya? Dad qalad durma siinaya hadhowdi?
War ilaa enda ma ka harayaan, waa baqaa le afkeeda ha ahaata.
Dad qalada la raadi dadkaas
Aniga ninkaas waa ka baqaa, kaimka xataa haimka xataa maku noolaan kari, adeeg ma dooni kari, ninkaas waa ka cabsanaa. Wuxuu yidhaa meeshaa kuu arka kawaa kaa siinaa ee gashanay, ayagaa la boodboodaya, ayaa meel kasta la galaaya, jugtaanay arkaayaan, waa ilaa isbishaaliste u raacayaan, wax kastay ka caawinayaan, ayadoo ta iyo ba'na aqooninaan ku dhahay. Waxay la galayaan maxkamadda, waxay u keenayaan lawyer, ilaa xaqeeda usoo dhicinayaan ku leeyahay. Maxaa kaa maran maadan
Jarmalka joogta gabadha anayta ma
Magaaladeeda le ha soo dirto, xataa taleefonaan ku waceenaa, aan leenahay gabadhaas oo iridda waqti xaadirkaa soo istaagaysa gudaha loo soo geliyaa dhihi karnaa, xataa intaas xataa waa ka caawi karnaa. Maxaa qaldan? Frauen, fiiri, Frauen Hauskaas hala raadiyo. Waxaan oo dhan ha iska dhaafto. Soomaaliya iyo caawiya kulli ma u baahni. Soomaali oo lacagtooda ku shaqaysanayo oo Dolmetscher ayakaa kuu keensanayo, turjumaan ayakaa kuu keensanaya, style mii fahanta? Qoladaasaa keensanayso. Wareer dhan ma rabtid, warqadaas caddaynaysa in lagu dilo dhakhtar ka soo qaada bes.
Waa haystaa.
Inta kale ayaa qabanaya.
Warqadda caddaynaysa in lagu dilo.
Raadi Hadda gurigaas raadi.
Waa haystaa, waa haystaa.
Hay, gurigaas raadsahe.
Okay, dad dad
Gurigaas marka hal qol iyo musqul isku dhegan ma isiinayaan?
Maya. Qoladaas waa fiiri, guri weyn waaye, hooyooyinka la dilay iyo gabdhaha dhalinyarada oo lasoo dilayaa lagu haayaa oo cabsanayo.
Baan waa xanuunsanaye, mala noolaan kari dadkaas.
Qol keligaa lagu dejina. Ana ilama ahan inaa qof la seexanaysid, inaa qol keligaa lagu dejinaa umaleyna.
Musqushana dooni ma ii tahay?
Ma ogi ani musqush waxay tahay, ma ogi Weli ani ma galin laakiin.
Maya. Istaahil, Musqusha waa laysla wadaagaa, sharing waay.
Ha.
Aniga wax saas dhibaatadaas laakiin ku caawinayaan be.
Caawinaada wax kasta kaaga muhiimsan alla fiiqo.
Wax walbay kaa caawinaya.
Hata Dad mala deganaan tiri haddaa dhactoona guri taliga isiiyo misiinaayo.
Maxaa lagu dhahay fiiri hadhowdi.
Baay, waxay ku siinaya guri Howshaada dhan markii laguu soo dhammeeyo, waxaaga xaaladaada dhan ee meel saaraan, guri ku siinayaan, qol iyo kula raadinayaan, way kula shaqaynayaan, dumar waay. Hadhowwe guri iyo musqul iyo jikadiisa kuu raadinayaan.
Fiiri, Habaryare, mii maqle?
Ha.
Haddaa samaysid, waxaan ku dhaha, haddaa kala hadashid WhatsAppkana oo maxaan ku dhaha ama Snapka aa isku darsatiin oo Istaahil si fiican ugu sharaxdid. Teeda kale, Istaahile, meeshaan jab amoo kaaga jira sanka geeskiisa zaa'id ay kusii bararsantahe mase meesha oo weji oo geeskan faruurta korkeeda ah raajo ma lagaa saara wejiga? Haa, meeshaasaa sanka geeskiisa ah. Haa.
Maxaa lii tiri haltaan aragto saan ah.
Haa, x-ray, haa.
Taasaa lii tiriyey intay barasanayd.
Haa. Waa inta zaa'id
Bes kaas haddaa la geliyahe jab ma jira umaleyna.
Jab ma jiro marka.
Ma jiro.
Haa.
Muhiimadaba waraaqahan waayebo adi inay xagga la tagto yaawre.
Maxaa keenay jab hadduusan jirin? Bararka maxaa keenay? Bararka maxaa keenay jab hadduusan jirin?
Habar yar, weji waay, waxaan ku xisaabtan.
Gabadhaa saata wax ma cuntay?
May.
Ka muuqdo gabadha, waxaa ka muuqdo inay daalan tahay. Wax ma cuntay?
Biyo cabta bes.
Wax ma cuntay Istaahil abaa? Quraac ma cuntay?
Fiir Istaahilay, habri macaan, waxaan ku weydiina, magaalada aad joogto isbitaalkeeda ma tagi kartid miyaa?
Sud sud sud, quraac ma cuntaa ay leedahay. Afti aan wax tu cuni lahay baaba la iga dilay wey saan u barasan yahay, maxaa cunaa?
Maskiin, Ilaahay ha ku caafiyo.
Istaahile, Mushaari cab, mushaari, wax kale ma cuni kartid waa soo Maya, mushaarida doo ee jilciso way cabi kartaa, sida yoogadka camal yoogad lay daraad cunaysaa taa.
Ma cabi karto xitaa.
Fiir Istaahilay, habar macaan, magaalada aad joogto isbitaal ma ka tegi kartaa?
Magaalada aan joogo waan ka tegi karaa, laakiin magaaladeeda rabaa inaan aado maanta.
Bes, okay, magaaladaada iska haddaa magaaladaada aad tegi kartid tag, isbitaal ka tag. Haddii aadan awoodin magaalada hadda aad joogto, isbitaal ka tag, sida adiga ku habboon. Dayfna soo qaba, Dayf waa booda, gabadhooda soo qaba.
Asaliin iska mari inta meeshaan nabarka qabka, meeshaan geeska ah iyo walaa afka dhan waa kaa haleeya.
Haa.
Soomaalida Asliin iyo ilaayaa loo dirsaday. Alisliin uma jeedaan, anaa xanuunsan. Qoh qoh een qoh oo caafimaad qaba isqarqarxiyo.
Nacam.
Ismaaca meeshaan bararkaa faasiliin hadaa iska marisid, xoogaa bararka oo kaa degaa.
Wax degaa malaa wareer maalin walba sii siyaadaya.
Maya, ice le Ice inay saarto moogi, si kaleeto baran ku dayi karo.
Wax qabowgana waa fiican yahay.
Midda kale horeer, hal su-aalaad weydiinaa. Halkaas su-aalaad weydiinaa waxaa waaye, adee waxaa dhahday magtahay bararta inuu deyo, bararta uu sii siyaado waabay. Hadda shala saan ma ahayn, intood ay tahay maanta intoo noqday bis inta.
Ilaaha ku caafi. Kaniini inuu kuu soo qoro waa bararkan kaa dejiye dhakhtarka, because hadda 3 beri way ka badan tahay moo bararka.
4 maalmood lay jooga dilkayga. Uu i dilay.
Dhakhtarka ku laabo.
Hadday kusoo kaceeno, hadday kaceeno maalmahan. Fiiri Astaahil abaayo, maxaa rabtaa in lagu qabto? Gabdho walaalaha ayaa nahay. Maxaa u baahan tahay inaan kuu qabno, kula garab istaagno?
Yaa.
In lagu qabto, aan kula garab istaagno, gabdho walaalaha ayaa nahay, ilma adeeradaa ahe.
Maxaa rabtaa in lagu qabtaa? Aniga waxaa u baahanahay in lee qabto, in takhtar i daaweeyo, ninkaas lay dacweeyo, laga qoro. Hawiyaha oo TikTok jooga way samayn karaan ninkaas inuu i dilo, inay warqad sii qoraan ama ay dee iga sii caawiyaan maaratan sidii ninta loo xiri lahaa. Ninta hadda wuu joogaa, wuu nool yahay, ma la xirin, wuu iska faraxsan yahay, life oo soo galaa, qabiiladiisa qabiilka uu sheeganaya u tatagaayo. Marka sidaasna waa qalad. Ninta in la xiraan jeclaa lahaa, anigana aan lay daaweeyo, guri talageena aan ku noolaado matarate.
Abaayo, haddii askarta dadka qabtaan 24 saac kabacdi qofka waa la daayaa, kabacdi maxkamad aa isla tegaysiin, ma fahantay? Sharci ma aha in xabsi lagu haayo, ma fahanta abaayo?
Haya.
Marka qofka waa la daynaa, waraaqadaha kuu soo dhacaan haddaa adi cafinaysid iyo haddaad maxkamadda la aadaysa adi lee waayo businesskaaga, ma fahanta abaayo? Laakiin adi ahaantaada, dhaqaalahaaga, xaalkaaga ka waran, wax ma heshaa?
Aniga?
Ha, hadda kahor adoo dhehaysid waa lii dacweeye, waa la iga jartaa ogaa, hadda wax ma heshaa?
Walaa baaya, hadda xataa weli waxa ma helaanay.
Intaas ma fahantay? Maxkamad
Suga hawrdeefe, waxyar isug. Istaahile, waxaa ku weydiinayaa dacwadan hadda askarta guriga liigu imaanaysa markii labaad miyaa mise markii koowaad waay?
Gurigee?
Guriga isku dirirteen markaad igu imaana two times miyaa mise hal mar waay?
Hal mar waa anuu dhiigaa imaadeen.
Hadda ka hor mar oo booliiska ee liiga warqabaa maa jirto?
No.
Okay.
Hadda mar
Marka ugu horeysa haddaa tahay dee waa in xaqaaga lagu siiyaa.
Laakiin hadda ayada magdhaweeba leedahay haddee warqadda dambe u imaanayso ee dacwad la tagto, dhiiggii laga keenay magdhowgiisay leedahay, ee maxkamadda tagto ee aysa dacwadda ka aamusin.
Okay, maxkamadda waxaa kasii horeyso habeenkii kow ee u imaadeen intay ku wadeen ansaaga makaa soo qoreen?
Cisbitaal lee la geeyey.
Ansaagaa ka horeysa he, dacwad in la geeyaa ka horeyso.
Haa, dacwadda inay booliska geyso, kabacdi maxkamad lagu soo tuuro.
Horta dadkan Soomaalida ininta muwaanan tihiin mise anaa mooday?
Haye.
Hal su-aal manii weydiiyaa?
Ku soco.
Germany sida idinta aad u shaqaysiin ama aad isleedihiin uma shaqeeyo.
Okay.
Sababi dheh, sababi dheh, anaa arkay.
Haye.
Aniga taamta intaa deganaa magaaladeyda, nin Ukrainiya baa wuxuu igu shubay wejiga iga shubay isbaree. Isbaree ma taqaaniin?
Ha, waa naqaanaa.
Isbaree buu igu shubay.
Kow.
Isbareegi marta uu igu shubay, wejigii baa i tubtay, i bararay, waa cabaaday. Security baa booliskii wacay. Booliskii baa yimid, nintii Ukraini ah uu la hadlay, waxbaa laga qorqoray, anaa layla hadlay, waxbaa layga qorqoray. Laakiin wax qorqoridda waa meesha dhib abay mutal qoftan qofacaya. Wax qabidda, wax qoridda waa meesha dhibta ta dhacay, ma ahan boolistana ma wadin, boolistana ma wadin. Laakiin waxbuu naga qorqoray bes. Kadib base wuxuu dhacay, ninka ma wareysta, warqadiisa sharciga ta qorqortay, anna warqadeeda sharciga iyo qorqortay. Anigana wuxuu igu dhahay boolista sawir oo iga qaatay, wuxuu igu dhahay xanuun badan maa dareeme, wejigaa lagaa soo dhaqaa maadaama isbaree lagugu shubay. Boolista ay dhahaa ambalaas ma lagu ambalaasaa u baahanaan dhahaa. Ambalaastia lee wacay, ambalaastia wejida takhtara iteys, wejigaa layga soo dhaqay. Kadib boolistuna waa ista baxay. Adiga 3 bilood kadib warqadaa ii timid. 2 bilood, 3 bilood kadib warqadaa ii timid, warqadaa ii timid, warqad oo la dhahaayo imow xabsida, imow, turjumaantana diyaar ku yahay, noo imow, inaan ku wareysanaan rabnaayo. Soo dilkii u dhacay ninkii, siduu ii dilay, sidoo yacni sidoo baahasha isbarada ii buufiyey, wixii oo dhana oo yacni wareysi yara ila yeeshteen. Turjumaantana xataa ay taa kuu qabsanaya boolista iyo maxkamadda. Dhegeysay adiga, listen.
Waa kaa gurooyaa baa Quruxe.
Uma baahnid adiga. Haa, iga tur, iga tur. Uma baahnid adiga, uma baahnid inaa turjumaan iyo waxaa qabsato.
Ku soco.
Ayata boolista ayataa kuu qabana, waqtigaasna ayataa ii qabte. Marta way i wareysteen, turjumaanay ii qabteen, nin Soomaaliya way i wareysteen. Waxay igu dhaheen marta i wareysteen, waxay igu dhaheen maxkamadan kuu xareynaynaa. Okay baan ku dhahay, ayaan ku yidhi okay. Waxay igu dhaheen marta warqadii nin maalintii oo ninta isbareega kuu shubay oo booliska isbitaalka ku geeyey, warqadii ma haysataa oo wejiga inay wax lagaaga shubay cadeynaysay? Ma haystaa ku dhahay, takhtartii ima soo siin baa ku dhahay, waa ilooba, ana isii ma dhihin, laakiin wejiga waa iga soo dhaqay. Markaasay igu dhaheen takhtarta booliska asaa ku geeyey, annagaa naqaano, annagaa ka soo qaadayna, booliistaa ka soo qaadaa. Haddii adiga xataa takhtarta annagaa ka soo qaadanayno. Waayahan ku yidhi. Turjumaanta ii turjuma. Kadib maxkamadii aa kuu xareynaynaa igu dhaheen. Maalintii wareysiga ila yeeshteen boolista meesha oo xaruntooda ugu tegay. Kadib maxkamadii aa xareeyeen. Maxkamadii haddana waxaa sii sugaya 3 bilood, 4 bilood oo tale, 5 bilood oo tale.
Haa, anaka tuulaa deganahay.
Idhegeyse, idhegeyse adi walaalo. Idhegeyso. Maxkamadda hadda ii soo dhacday bisha saddexaad aa balan la leeyahay. Ta waran, maxaa ku qoran mataqaanaa maxkamadda marta aan balan la leeyahay? Walaa waa haystaa. Taartaada bantiga soo qaado, Ilaahayow inaana beentuu sheegin.
Maxkamadda maa dhahaas kaarkaa bangii soo qaado?
Maxkamadda hadda balanta ila leh. Taartaada bantiga soo qaaday dhisa ninta maalinta uu dhibaateeyaa ku qoran xataa warqadda. Maalinta bulshada isbareeda iyo magaciisa, yani magacayga.
Haa, isku magaalo manihin, saasaa yeelaysa.
Idhegeyso. Idhegeyso, bisha saddexaad hadda balanta leh. Maya, magaalo maaha baay.
Jarmalka saasuu u shaqeeyaa miya?
Idhegeyso, idhegeyso, Jarmal oo dhan abaay waa saas. Jarmal oo dhan qofta markii dhib loo geysto, qofta dhibta geysto, haddii naagta taw laga siiyo ma odi, haddii qofta dee qof meyd kale uga tillaabsado, uu tawta siiyo, uu nafta dhaafiyo, waa laga yaabaa in qoftaas hore laga xiro. Laakiin qofta haddii dhaawacayo isbareeyo ugu shuba ama waa isjeelsa, dhiiga uga socda aa dhahdo, qofta warqadaa laga qorayaa, way ta tegayaan dib maxkamadda iyo waraysi iyo qofta dhibta loo geystay ma la iloobin. Waraysiyaa lala yeelanaa, waa loo yeeraa, maxkamadaa loo xaraynaa, kadib waay ama xuquuq looga qaadaa ama dhow ama ninka loo soo xiraa, saas waaye. Hadda waa isfahantaa rajeynaa.
Walaa adaa iga taqaana Istaahile beema kuusheeya, ani weli mili idilin, sax waay.
Anaa hadda maxkamada bis saddexaad ii balansan, nintii isbareega igu shubay hadda maxkamadiisa ii balansan, dhowr biloodaan sugaya. Martii ninta marta wax igu shubay xataa taamka ila joogay, asoo wax igu shubay oo taamka ila joogay xataa lama xirin, wuu iska joogjoogay. Waxaa sugayay 2 bilood kadib waxaa iisoo dhacda warqad eh noo imow, inaan waraysi kula yeelaan rabnaa xarunta booliska. Martaa u tagay turjumaantoodana waa u diyaarsanaa oo Soomaaliya. Martaa u tagay wareysteenna, maxkamadan kuu xareynaynaa bay ugu dheheen, nintaas ku dilay oo yacni waxa kugu buufiyey waayahaan dhah. Martay i wareysteen way ii xareyn maxkamadii, 4 bilood talaa sii sugaya. Wallahi bisha saddexaad hadda balan la leeyahay.
Sax waay walaahi, adaa saxan.
Laakiin saas waa dalkalatoy sharciyan. Saas waa keeni.
Haa, waa la iska sugaa, sharci waa taqaanaa, maasha Allah. Istaahil.
Sanad ama 2 sano ay sugayeen siday dadku u kala horeeyaan waay nafta.
Haa, magaalo weynay degan tahay no.
Haa, ama dhowr bilood ay qaadanayaan.
Anaga tuulaa deganaa istaahile.
Dhowr bilood ay qaadanayaan. No, ani magaalo weyn ma degan, laakiin Jarmal oo dhan waa saas. Yacni wixii qofta markuu tuteersiiyo.
Qofta hadduuna taw taa siinin, yacni wixii dacwadiini adiga dhibanaa tahay. Jarmal haddii adiga dhib luu taarsiiyo oo dumaraa tahay, Jarmal dhibtaada ma iloobin.
Ma iloobin, sax.
Macnaheeda maa ninta hadduu idhegeyso, macnaheeda maa ninta hadduu ceeshaayo, nintii ku dhibaateeyey, isbareed kuu shubay ama ku dilay, hadduu ceeshaayo qoslaayo, macnaheeda maahan booliska maalinta yimid aad uga dacwootay inay xuquuqdaada iloobeen. Laakiin waa lagu maqan yahay, taas ogow.
Marindheema soo qabo, kheyr Allah ku siiya.
Rindheema soo qabo Istaahile.
Haa, maasha Allah, adaa saxan Istaahile, sida adig kula habboon suubi, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, anigoo kusii salaamaa insha Allah.
Fiiri Istaahile. Laakiin Istaahile, ana midaa kuu sheegaa, mii maqle?
Hal mar isuga. Habaryare, hal mar isuga. Istaahilay.
Kheyraa liiri.
Abaayo kiisa maadaama aa xaaladda kugu jajaban tahay, yani si aad dhaqaale u heshid, aa iskugu furdaamisid oo ninka iskaga celisid oo ula challenge garaysid, hadday safar tahay, hadday tareen tahay, adiga laftaada inaad soo dhegsatid, sorry, Istaahil, cimaamad ah wiigan dhexdiisa ama weekendiga, si oo gabdhaha ay ku caawiyaan Hawiye, wiilasha Hawiye.
Yaa waay. Alla walaalay, horta cimaamad soo dhisaa lee dhahayo, waaba diiday, soo dhisada hadda.
Marka cimaamadkaas in lagu soo dhejiyo waaye, si aad dhaqaale yar u heshid oo maaragtay tareemada iyo aa ugu raaraacdid, oo ninka maaragtay haddii dacwadiisa kugu soo kululaata aad iskaga meel saartid, lawyer iyo wax ugu qabsatid. Ma fahanta, abaayo?
Hayo.
See kula tahay?
Haa, adna cimaamad oo gabdhaha Hawiye iyo wiilasha Hawiye aan loo kala harin. Kala harin.
Haa, sorry.
Haa.
Istaahil, cimaamadkaas in lagu soo qoro waaye, looga qurux badan loo soo sameeyo soo istaahil boqor.
Maya, cimaamadka Soomaaliya oo dhan aa laga dhigaa, Hawiye dha, Hawiyaa ku toobina.
Soomaali waxba kaama gelin, gabar Hawiyaa taa adig, maxaa gabdhaha Hawiyaa kugu
Hotee. Gabar Hawiyaa waa ahay abba, ifaan, gabar Hawiyaa waa ahay, laakiin cimaamad hadday noqoto Soomaaliya oo dhan waayo. Xataa fiiri hadda gabar maalin dhaxaas qowdhana oo Isaaqa ah oo igu qaraacaysa, waa taqaanina umalaynaa, multi milibaxyo igu qaraacaysay shalamaya daraad marta.
Sax waa.
Shala diyaarada ii diraysa marta dadka haddaa soo Hawiyale aad ku toobtiin, qof tale wax ii diraayo mala walaal. Marta iska dhaafa.
Waa fiican tahay, haa.
Isaaq, Hawiye, Dir way isku wada jiraan dadka, Dir, Isaaq, Hawiye way isku wada jiraan.
Istaahil asxaabteeda.
Marta Soomaali dhaha, ha dhihin bas Hawiye tiriya, ha dhihin ote.
Haye.
Ya.
Istaahile Ana midaa ogaa mogta.
Waa runteed. Feere waa runteed. Feer feere, qabiilo badanoo waxaa jira Istaahil jecel gabdhahooda, ma fahanti? Yaa la kala reebin. Istaahil, waa runteed. Soo dhadsa cimaamad, anata number one aan tanahay. Soo dhadsaa baa Istaahil, soo dhadso.
Daara.
Si laysku kala xigo waaye.
Xataa Istaahil, feere, duriyaa tireysanaya, ma fahantaa baa? Horta Istaahil dadkan horta waa inay duri heshaa. Istaahil waa inay duri tireysataa qol iyo.